Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Aniga ayaa isku kin yeeray, waana idinka mahad celinayaa baaqa aada muxuu ahaay iga ajiibteen ood igala soo qeyb gasheen. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro walaalaha ku dagaalamaya Wallaweyn iyo Jubbada Hoose labadaba. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, khaasatan magaalada Wallaweyn oo shalay dad badan oo innocent ah ay ku dhinteen, oo muxuu ahaay dagaal ahli oo laba beelood oo walaalaha oo wada degan oo wada degnaan doono ku dhex maray. Ayaan rabaa inaan baaq si gaara ugu diro, walow aan horey uga hadlay walaalaha Jubbooyinka oo aan baaq u diray, haddana waxaan iyagana u cusboonaysiinayaa baaqoodii. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh, nabadda qaata. Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Jubbooyinka, horena baaqaan idinku soo diri, ilaa iyo haddana diriirtiili way socotaa. Dadka culummada iyo dadka ahlu xigmada baaqooda inaad qaadatiin ayaan idinku waajibinayaa, oo Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahaa inaad ka baqdiin ayaan idin xasuusinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha shalay ku dagaalamay Wallaweyn ee aan xildhibaankooda ahay, muxuu ahaay labada beelood ee Gaaljecel iyo Shanta Caleymood. Ayaan rabaa si guud inaan muxuu ahay baaq ugu diro oo aan yidhaahdo: dagaal wiilaa ku dhasho moogay wiil kuma dhinto, wiilaa ku dhinta moogay wiil kuma dhasho. Laguma bato dagaal. Dagaal waa lagu muxuu ahaay waa lagu wiil yareeyaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa si guud inaad u anoo si gaar ana idinla hadli doono, si guud inaad u joojisiin dagaalka ayaan idinka codsanayaa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay reer Gaal Jecel dadkii incidentiga ahaa ee sideedda qof ahaa ee shalay ay dileen, weliba ay ku dileen duurka, ayagoo dadkaas waxay iyadoo nabad ay jirtay ay guryahooda ka shaqo tageen. Inaad dishiin oo aad muxuu ahaay uga aarsatiin dagaal qolo idinla gashay, aad iyo aad ay muslimnimadana ugu xun tahay, caqiidada iyo diinta islaamkana ay ugu xun tahay. Arrintaas waa cambaaraynayaa, waxaana idinka codsanayaa in falkaas oo kale isna dib u dhicin. Dadka waa dad wada dhashay, waa dad wada deganaan doono, waa dad muxuu ahaay walaalo ah. Guud ahaan dagaalkii ka dhacay shalay dadkii ku dhintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Gaal Jecel iyo Shanta Caleymood waa wada deganaan doonaan, waana wada deganaanayeen. Waxaan leeyahay in muxuu ahay nabadda wax walba laga xigsado ayaan soo jeedinaya. Walaalaha Shanta Caleemood waxaan ka codsanayaa marka hore inay isdejiyaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay walaaltinimada iyo nabadda ay eegaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay damiirka islaamnimo uu shaqeeyo. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan maqlayay dadkii maatada ahaa ee reer Gaal Jecle Daafeed deganaay ayaa la gumaadayay oo la gowracayay. Taas caqiidada islaamka meelna kama qaayibayso, waayo dadka waa isdagaalaan, wayna heshiin doonaan. Laakiin ina maatadii iyo ilmihii iyo caruurtii iyo wixii isla dheeli jiray ee walaalaha ahaa ee faraxsanaa ee hal meel ku wada cayaari jiray inaad la gowraco xaq maaha. Waxaan ka xumahay dhaqanka noocaas ah inuu Daafeed caado ka noqdo. Walaalayaal, waxaad dhahdeen baaqiina arkay, hadalkiina waa arkay, waan qadarinayaa, walow aniga oo innocent ka aad igu cambaarayseen oo xildhibaan ex xildhibaan hore Mayow iyo odayaashii nabadoonada ahay Shanta Caleemood qaarkood ay aniga eed dusha ii saareen. Anigu eeddaas ma qabo. Xamarka ma bixi karo, mana ka bixi karaba. Wallaweyn ma soo aadi karo, idiima kala celin kari. Muxuu ahay diyaarad male. Haba yaraatee siyaasad iyo dhaqan aan ka faa'iidaya in dagaal Wallaweyn aan huriyo waxaan ka faa'iidaya ma laha. Marka taas idinka iyo ilaahiina iyo camalkiina iyo qabrigiina, nin walbaba maalin uu karfin cad qaadanaya, dembi aad iga aruuriseen waaye. Waan ka xumahay in haddiiba Gaal Jecel Iyo idinka iyo hadday isqabsatiin ama Gaaljecel iyo qolo kale hadday isqabsadaan, in Daahir Jeesow la xasuusanayo. Taas macnaheeda waxaa weeye Gaaljecel haddii la maqlo Daahira la xasuusanaya. Intaasaan u qaadan karaa. Taasna waa haybad Ilaahay uu i siiyey, cid iga qaadi kartaana ma laha. Waxaan ka xumahay oo kale oo aan rabaa inaan ku darsado baaqayga, aan ku darsado Xildhibaan Miyo oo yiri waa fasaxan tihiin, laaya maatada Gaal Jecel iyo baalka dadka isla degan. Anigu waxaan ku leeyahay arrintaas, xildhibaan, waa dembi. Respectaan kuu hayaa, xushmad baa kuu hayaa, waa dembi. Kaaseedkaas meel walba u yeelaa. Waxaad yeelaysaa, waxaan kaa codsanayaa inaad apologize ka bixisa, iska beri yeesho, waayo adigoo hadlaay waa dembi, genocide waay. Haddii dagaalkaas sii xumaado, beritu dadka loo maxkamadaynayo, lagu dacweysan karo ninkii wiilkiisa u dhin. Dadka waa heshiin, markay heshiiyaan hadhowta dambe waxaa imaanaysa wiilkeyga ninkii fasaxay in la dilo ninkaana u ahayaa imaanaysa. Marka inaad raalligarayn ka bixiso oo aad tiraahdo maatada Gaal Jecel yaan la dilin, inaad tiraahdid ayaan kaa rajaynayaa, sababtoo ah nin mas-uul hadda ka hor xildhibaan federaal soo noqday, haddana waxaan maqlayba inaad tahay, muxuu ahay, xildhibaan dowlad goboleedka, muxuu ahaay, Koonfur Galbeed inaad ka tirsan tahay ayaan maqlay. Waa dembi, dembigu ugu xun waaye inaad dad rayida ah dagaaladooda aad dhiirigeliso, waa dembiga ugu xun. Qofka oday dhaqameedka wax walbuu ku hadli karaa, laakiin qofka siyaasiga inuu ku hadlaa wax colaad sii hurinayo dembi waaye, dembi maxkamad laisku saari kara waa. Walaal, waxaan anoo respect iyo xushmad ku hayo, arrintaas iyadaa inaad ka noqotid ayaan soo jeedinaya. Guud ahaan waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan idinkana codsanayaa inaad dagaalkaas aad joojisiin. Dagaalka aad baan uga xumahay, wax haba yaraatee faa'iida ah oo laga gaaraya male. Walaalahayna, muxuu ahay, shanta caleymood waxay taagan yihiin Gaaljecel Walaweyn ma laha. Walaalayaalow, haddana waa sharibteen oo waxaad tidhaahdeen Gaaljecel goobaan la degow, galbeedaa lagugu dara. Walaalayaalow, Goobaanle intee laga xakumaa ma ogtihiin? Horta Goobaanle intee laga xakumaa? Goobaanle waxaa laga xakumaa Walaweyn. Marka Gaaljecel Walaweyn wax buu kule iyo makule ku doodi mayno. Leega guuree, Balleega dega, guuree Goobaan la dega, Jiiri Kuulow dega, Beled Aamiin dega, meel kastoos Gaaljecel tuulooyin ku leeyahay dega, beero ka samaysa, bakaaro ka samaysa. Gaaljecel ha guura, ha iska tagay. Markaas waa dhihi kartiin Gaaljecel Daafeed wax kuma le iyo Walaweyn wax kuma leh. Walaalayaalow, Gaaljecel Walaweyn waa idinla degan yahay, waana idinla deganaan doonaa. Dagaalkan sokeeyey iyo qaraarkaana wuu dhammaanayaa, yaanan marada idinka dhicin. Aniga inta aan idin leeyahay waa intaa. Dagaal anigu Daahir ah haba yaraatee waxaan iska beriyeelaya, Ilaahay agtiisana isiiga beriyeelayaa inaan dagaalkaas shaqana aan ku lahayn, liina soo toosinayno qofkii ku dhinto. Haddii aad dagaal dhiirigeliso, waxaad lamid tahay adiga kan fuliyey iyo adiga isku midaad noqonaysiin, kan fuliyey iyo adigaa isku midaad noqonaysiin. Idinka weligiinba dhaha laaya, ceyriya, dila, weligiinba intaas ku dhaha. Waxaad lamid tahay kan wax dilaayo ood leedahay dil, ceyri aad leedahay aad lamid tahay. Marka qabrigaaga, qof walbow qabrigaada miyaadna ogeen, miyaadna xasuusinayn? Mase Gaaljecel qofaas la degan yahay qabri ma xasuusto? Aan idin la kaftame. War qabrigiina xasuusta, walaalnimada xasuusto, dhalyada xasuusto. Deegaankaas Gaaljecel Ilaaha ku makaaneeyey, idinkana Ilaaha idinku makaaneeyey. Diriska kaaga ah adiga ma dooran kartid, Ilaaha kuu dooray. Idinka iyo Gaaljecel inaad diris ahaatiin, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahay ayaa idiin dooray. Walaalayaalow, isdejiya, isdejiya. Diyaar waxaan idin laahay wax allaale wixii atolo ahood iigu timaadiin ina si qaacib ah oo wanaagsan oo xalaal ah aan ugu garbixiyo. Walaalayaalow, idinkana waxaad ku gardaran tihiin aan ogsoonahay, Gaaljecelna wuxuu ku gardaran yahay aan ogsoonahay. Walaalayaalow, isdejiya. Dagaalkaas anigu beriyaan ka ahay, Ilaahay agtiisaan beri ugu ahay, muslimka agtiisaan beri ugu ahay. Haba yaraatee, haba yaraatee qof in la dilaa, habeen la dilaa raalli kamihi. Gaaljecelaan si gaara ula hadlayaa, dagaalka jooji. Duurka haddaad gashay walaalaha sii dilin. Shalay wiilasha aad laysiyaan aad uga xumahay. Dagaalka joojiya. Gaaljecelow, adiga ha noqonin kii dagaalka horiyo, adiga ha noqonin kii dagaalka horiyo. Qofka dagaal horiyaa ma guuleysanayo. Gaal Jecel Si gaar ahaan kuula hadlayaa, waayo marka aan si gaara kuula hadlayo waxaa liigu xukminayaa Gaal Jecel, sababtoo ah sababta ay walaalaheen Shanta Caleemood aniga ii soo xasuusteen oo Daahir Jeesow ay ii yidhaahdeen, weliba uu Miyow oo aan baarlamaan iskula jiri jirna uu yidhi wuxuu aaminsan yahay hoosta uu ka horina. Allahay ka Allah, hoosta kama horinaayo dagaalkaas, raalli kama ihi, marnana raalli kama noqonayo. Gaal Jecelna waxaan leeyahay dagaalkaas jooji. Anigu Miyow waa ka duwanahay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, Miyowbow, adiga haddaad tiri dagaalka laaya dadka, aniga waxaan leeyahay waar dhiigga walaalaheen Shanta Caleemood, Gaal Jecelow, xaaraanow naga yahay, xaaraan yancihow naga yahay. Dagaal ha laaynin, dadna ha laaynin. Waxaa weeye Goobaanle iyo Leega iyo Beled Aamiin walaalaheen Shanta Caleemood intay soo guuraan kuuguma imaanayeen. Daafeed hadday ayaga isleeyihiin tuulooyinkiiniyaa u dhow oo ku hareeraysa, walaalaheen iyagana ha ogaadaana Goobaanle iyo Leega iyo Beled Aamiin iyo Yaaqdoomaar iyo maxaa jiirada, muxuu ahay, Kabhareg, Yaaq Biri Weyn, intaasoo Ilaahay Gaal Jecel makaniye Daafeedaa laga xakumaa. Marka walaalow, magaalada magaalo madaxdeeni waaye, Daafeed waaye, deegaan dadkii dadka deegaan waaye. Walaalnimada iyo deegaannimada ha ka tegin, isxakameeya. Intaasna walaalaha Shanta Caleemoodaan leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ma doonayo warkaan, waxaan ugu talagalay inaan dagaalkaas aan ku qaboojiyo, walaalnimada aan dadka xasuusiyo, intaasaan ugu talagalay. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Tan igu dambaysa waxaa waaye dagaalka Jubbooyinka. Walaalayaalow, Jubbooyinka dagaalkiisa hala joojiyo. Dadka la sheegaya ee maamulkii hore ka tirsan ee dagaalkaas hurinayana ha ka waantoobaana. Qof kasta oo dagaal hurinayo, muxuu ahaay, in laga waantooba ayaan soo jeedinayaa. Waddankeena saacaddan, dalkeena saacaddan dagaal sokeeyo un baahan, dagaal qabiili eh muxuu ahay wuu dhammaaday 91-dii iyo wixii ka iyo 30-kii sano ayay u dambaysay. Maanta waxaan rabnaa dowlad inaan noqono. Maanta waxaan rabnaa inaan walaalo noqono. Maanta waxaan rabnaa inaan dalkeena aan horumarsano. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahaa jirida cudurka, muxuu ahaay, coronaviruska Ilaahay hanaga badbaadiyo. Allah subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Cid allaale iyo ciddii dagaal hurinaysana Allah ku koobo. Cid allaale iyo ciddii dagaal hurinaysa Allah ku koobo. Intaas waxaan leeyahay aan uga baxayaa shirkii jaraa'id. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaadan wax iga weydinaynin, waa mahadsantihiin.